Ardayda wax ka dhigata Madrasatul Alfataax oo ku taala magaalada Wajeer ayaa ka caroodeen Muxiidiin Dhuubow oo ah maamulihii madrasadaasi oo shaqada laga ceyriyey.
Magacayda waa Cabdullaahi Maxamed Taqal. Sidaad arkaysiin, waa aniga taagan hortiina. Waxaan iclaaminayaa oon sheegaynaa haddaan nahay ardayda Alfataax, yani Machadulfatx, inay sheeqaynii oo madrasada oo maxaa leeyahay aan oo hadda ay kusoo iftiintay inay la casilay. Sababta loo casilay ma la garanayo. Shaqo uu qaban waayo ma laha. Waa nin oo u shaqaynayo si camal yani macallimiinta hataa ka daran u shaqaynayo. Waa wuxuu gaaray heer oo wuxuu gaaray oo inay hataa yani maadiyaasha aan ku qaadanay madrasada mooyaane, maadiyaal kaloo xalaqa inuu nagu baro madrasada dhexdeeda oo aan ka faa'iidaysano, xalaqayaal badan oo waqtiyaalka qaarkood uu nafaasna siiyo, uu juhdigiisa nagu bixiyo, asagoo lacag naga qaadanayn oo waxyaalana oo nagu haysan. Sidaasoo kale dad badan hadda intan ay arkaysiin cilmiga uuna bare maanta wax ma aha kitaabka dhaqnayn, waa wax qalbiga nooga aan ku xifdisannahay. Waxaasna wax anaga juhdi uuna geli asaga iyo anaga raqbi aan maxaa la jecel anaga aan u bixino way cilmiga. Marka waxaan cilaaminaynaa sida arkaas anaga dhibaan haystaa. Dhibkaas waxaa way sheeqii maadiyaashiina baraay fiificna yaa la bixiyey. Maxayna tusini? Ma bixinin qof kale, dad guddi la dhahay waxaas bixiyey. Waxaan kaloo ka hadlayaa hal mid oo kale. Waxaa la leeyahay dastuur oo la soo dejiyey markuu sheekh imaan agtiisa jira. Waxaas anaga ma yeelayno. Madrasada nidaamkeeda oo dhan buu bedelay. Marka maxaa laga soo noqonaya madrasada? Asaga ma imaanayno cilmi inaan ka barnaan rabnay, cilmiga xala oo maxaa leeyahay muqarraraadka maane, cilmi kaloo kasii dheer.
Madrasa agteeda waxay ku tashaa waa la garanaya, mar inaad township ay ku tashaa cid walba ay garanaysaa Wajeer. Waxaa weeye madrasooyinka ugu weyn ee maaragtay Wajeer. Marka madrasa agteeda waxaa ku yaala dhistiifyaal awla hor lama kala garanaynin, maaragtay dadkii dhiganaya macadka iyo ilmaha dhistiifyada dhiganaya lama kala garanayn, lama kala bixin jirin, farq u dhexeeya ma jirin. Marka waxaad arkaysaa cunugoo maaragtay madrasa joogo break wuxuu aadi jiray maaragtay meesha dhistiifyada, laakiin ninkaa markuu soo imaaday hadda ardayda macadul fatxi dhiganaysa haddii aad aragtid, xataa haddaa magaalada ku aragtid, waad kala garanaysaa. Marka ninkaas developmentka ama horumarkaas gaarsiiyey waa shiiqan. Marka shiiqaneet hadda aneeta isagoon waxba loo sheegin, waalid aan la ogeysiinin, inay macallimiinta kale anakan ixtiraam ay nagu leeyihiin, inay maaragtay ay fadhiisteen, ay maaragtay shiiq ay meesha ka qaadeen, waa waxaan ku xunnahay. Arday ahaan haddaan nahay anaga waa kasoo horjeednaa. Waalidkaan la ogeysiinin walaa ardayda la ogeysiinin, waa wax maaragtay dhowr qof ay isku fadhiisatay ay dhaheen marka sheekh waxaan ka bixino. Marka waxaa hadhow rafaadaya oo maaragtay meesha faa'iido ku qaba ama khasaara gaaraya waa haddaan nahay ardayda, waa anaga. Marka waxaa waye waa kasoo horjeednaa, habeenaan kasoo horjeednaa, maalinaan kasoo horjeednaa. Marka waxaa waaye maaragtay waxaan ka codsanaynaa maaragtay waalidiintana ma ka warqabaan waxaan. Marka anagu waan ka hor imaadsanay totally.
Ya wallaahi uma wallahi, waxaan idiin sheegayaa haddii sheekh ha la soo celin waayo, Sheekh Muxiidiin Dhibow haddii la soo celin waayo, ya waxaan ogsoonahay in madrasadaas aan dib ugu laabanaynin. Oon waxaan u sheegayaa dadka ka soo horjeeda kullidkana, waxaan u sheegayaa uma wallahi oo uma wallahi, waxaan u sheegayaa sheekhaanada haddii inala soo celin waayo wax kala socon inaysan jirin oo habeen iyo maalin aanan ogoleen. Waxaan u sheegay midda kale waxaa waaye, waxaan u sheegay waxaa arrinta ugu daran waxaa waaye, sheekhan dad baa kullidda oo macnaha kasoo horjeeda. Waxay ugu soo horjeedaan waa cilmi la'aanta hayso waa iyaga. Soomaali waxay tiri ninka caaqilka ah wuxuu ku fahmaa un hadal loo sheego bis, laakiin ninka jaahilka waxba aan fahmayn waa marka la qaraaco wax gacan lagu dhufto wax fahmaa. Dadku ma fahansana. Waxaa jira la dhaho cilmi la dhaho balaaqa la jirta. Wallaahi thuma wallahi, cilmiga balaaqada ee Sheekh Muxudiin Dhow nin ahaan madrasa aqaan inuusan jirin. Maxaa jirta maado kale la dhaho khad ayaa jirta. Waxaa jira juhdi fara badan ku bixiyey. Waxaa ka mid ah maadada maado la dhaho khad la jirta. Maanta markaa aragto ardada hadda halkan taagan, aniga aan iska bilaabaya markaan imaanaya madrasa Alfataax, dooray far dooray aan aqaan, far dooray xataa far suuq ma aan aqaan, laakiin ninkii maanta isoo dhisay oo juhdi igu soo bixiyey oo maanta aanu dheeraysan aan jaamacooyin inaan u kaco oo Umul Qur'aan aan aado jaamacooyin soo akhriso maanta aan ka doonayo waa sheekhaas halka i gaarsiiyey.
Dhanka kale, guddiga madrasada oo arrintaasi ka hadlay ayaa sheegay in Sheekh Muxiidiin uu codsaday inuu shaqada isaga tago, sidaas awgeedna codsigiisa loo tixgeliyey.
Maadaama sheekhii uu codsaday in la fasaxo oo codsigiisi ay tahay, haddee qofka haddii uu codsado si kalood yeeli karta ma jiro, waa un in la fasaxaa. Marka sheekhii fasaxaas ayuu meesha ka dalbaday, asaga ahaantiisa ayaa dalbaday in la fasaxo oo meesha uusan sii wadi karin, muddadiisana ay dhammaatay, in laga rusqeeyana wuu codsaday. Marka beryahan ama shalay iyo daraad ayaa waxaan maqlaynaa waxyaale in ay gadaal ka soo baxeen. Waxaan waxba ka jirin weeyaan. Madrasadii hadda caadi bay u socotaa. Qof kale oo kusimo ah oo Sheekh Xasan ayaa meeshii lagu wareejiyey.
Maamulaha shaqada laga ceeri ayaa isagana gaashaanka u daruuray hadalka guddiga maamula madrasada.
Xil wareejintii macadka oo buuq badan ka dhalatay, dadkana ay ku wareersan yihiin, inaan ka warbixiyo sida ay wax u jiraan.
4 beri kadib ayaa waxaa soo wacay ra'iiska lajnada guddiga u weynaa Jermanka, Doctor Ibraahim Faarax, oo igu dhahay Arbacada beri subaxii halka sac macadka aan iskugu imaano. Macadkii ayaan halka sac imaaday, asaga iyo Muse Ibraahim Rashiid oo asaga ka caawinaya xagga waqafka, walow guddiga majlis umanaa uusan ku jirin, iyo ay imaadeen. Marka waxay dhaheen, maadaama aada codsanaysay in xilka mudiirnimada aada iska wareejiso, waqtigii Shacbaanna coronavirus uu dhacay, waxaan rabnaa xilkii inaan kaa wareejino, maadaama mudiirnimadii aan kaa qaadina, macalinimadiina mudiirnimadaas ay raacdo, lacag 2 bilood mishaarkaada iyo lacag 100,000 intaan kuu soo raadino, madrasado dhanba aad ka dhex baxdo oo bannaanka aad ka marto, nin guddi maamulo cusubna aan maaragtay gumeel gaar aan qabanno. Aniga codsigayga uu ahaa mudiirnimada iyo xilkan culus oo macallimiintana ay iska hor imaanay inaan uga yar dego baljagadaas oon macallin ahaado, macallinimadiina iyadana meesha laga bixiyey oo leh totally madrasada bannaanka istaag. Waalidiintii ardaydii qaar markay kaceen oo macallimiinta lala hadlay oo lala hadlay maamulka cusbaa iyo waxay dhaheen mudiirka asagaa shaqada ka tagay oo shaqo kale helay, ma ogi cid madrasada ka tag dhahdayo ma laha. Marka warkaas oo waxba kama jiraan ah oo baadil ah ayaan aniga ummadda u caddaynayaa. Waxaan leeyahay aniga madrasada kama tegin. Codsigaygu wuxuu ahaa maamulka iyo headmasternimada in laga wareejiyo, macallin caadi aan noqdo. Dadka waxay dhaheen asagaa ka tagay oo fasax dalbay oo shaqadan dhahay aliga shaqadan waan ka daalaya, fasax aan ka dhexbaxo madrasada. Anna taas ma dhihin, arrintaasaytu waa been. Marka waxaan rabnaa dadka inay saas iyada ah ay ka warqabaan.
Ugu dambeyntii, waalidiinta carruurtooda wax ka dhigta madarasada ayaa dhankooda arrintan ka hadleen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa laydhahaa magacayga Raaga Cumar Xasan. Shan cunug baa iigu jirta madarasada Alfataax. Waalidiinta caruurta ay u akhristaan madarasada ayaan ka mid ahay. Noola soo celiya sheekha. Waxaan rabnaa inuu sidii wax uu u bari jiray uu u bara. Ma rabna ilmahayna inay meel duur hool ay ku layacaan oon waxba la barin, ma rabna. Annaka ninkii ilmahaas wax noo baraya umbaan rabnaa. Madarasada waxaan u keensanay annaka ilmaha inay si fiican wax loo bara oy wax fahmaan. Wax ma dhow intaasoo kilomitir ay ka imaadaan ani caruurtayga. Maraha qaar qoraxda markay kululaatay gaariyaan soo kireeya. Marka ma rabna qalqaliso, tartiibta macalinka ha noola soo celiya, ilmaha ha noo bara si wanaagsan wax nooga baray. Wax hadda ani hadda aan ka sheegto hadda leeyahay sheeqaasaa maxaan ku dhahaa ciladaasaan ku arkay aan leeyahayna ma jirto.
Arrintanayto arrin aan dee aan ka xunnahay waay. Macalinka afar ardayna way ii dhiganaysay. Marka aad iyo aad baan naga xunnahay macalinkan xilka laga qaaday, aad iyo aad baan naga xunnahay haddaan waalidiinta ardayda ilmaha meesha noo dhiganaysa aan nahay. Iida weyn ay ku qabeen ilmihii oo waxbarashadooda ay noo sarreyso, maasha Allah ay noo tahay. Waxaan codsanaynaa fadlan fadlan dadkii xilka macalinka ka qaaday, waxaan ka codsanaynaa inay macalinkii ay noogu celiyaan meesha oo ilmahayna ay waxbarashadooda usii siyaado.
Ciid waxaa la Faadimo Cali. Waxaa noogu jira ilma laba cunug ay ku jirtaa madrasada. Waxaan rabaa macalinkan in noola soo celiyo shaqadiisa, jagadiisa noolagu soo celiyo. Haddii kalena maxaan ka codsanaynaa in macalinimadii noolagu soo celiyo. Ilmaha waxay ahaayeen ilma aan akhris haysanin, ilma aan tacliin haysanin, ilmaha ciyaartooy ay iskaga soo geli jireen. Haddana waxay noqdeen ilmo nidaam leh oo akhris haystaan. Ilmo diin waxay noqdeen ilmo diin haysta oo tarbiyad leh oo waqti saacadda xaadirka ay madrasada ilmaha ay imaanayaan. Waxaan rabnaa si degdeg macalinka in noogu soo celiyo annaka.
Wajeer haddii wanaag laga rabo madrasada Alfataax, waxaan doonaynaa Sheekh Cabdi Sheekh Muxyidiin. Waxaan rabnaa si degdeg in naloogu soo celiyo mudiirnimadiisa, naloogu soo celiyo. Haddii mudiirnimada loo diiday kama maaragnee, macalinimo in naloogu soo celiyaan rabnaa.
Maxamed Shaafacanko, NEP TV, Wajeer.